Ibnu Qudaamata Almaqdasi baa la yidhaahaa. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu dhashay hijrada nebigu markay ahayd 541, wuxuuna ku dhashay qaryadan loo yaqaano Jamaaciila ama Jumaaciila. Qaryadaasi waxay hoos timaadaa magaalada Naabulsa la yidhaaho. Magaaladaasina waxay sii hoos tagtaa Filistiin bay sii hoos tagtaa. Culimmaduna raxmatullaahi calayhim iskuma khilaafsana xilliga uu dhashay oo way isku waafaqsan yihiin. Imaamka raximahullahu tacaala isaga oo 10 jir uu Qur-aanka xifdiyey. Waxaa kaluu xifdiyey isaga oo 10 jir ah Mukhtasar Alkharqi oo min kutub alxanaabila ah. Madhab ahaan sheekhu waa Xambali weeyaan, ka caqiide ahaanna waa caalim min culamaa'i sunna. Shuyuukhdiisa imaamka raximah llahu tacaala waxaa ka mid ah Abu Zurca Daahir binu Muxamed binu Daahir Almaqdasi oo 566dii dhintay. Waxaa ka mid ah Abu Muxamed Cabdillaahi ibnu Axmed ibnu Axmed ibnu Axmed oo loo yaqaano Ibnulkhashaab, oo imaamkii nuxaadda ahaa wakhtigiisa, gaar ahaan cilmiga luuqada aadka u yaqaanay, naxwada iyo culumta kale, 567diisna dhintay. Way isku xigeen, kii hore 566dii buu dhintay, kana 567dii. Waxaa ka mid ah culimmadu wax ka qaatay caalimkii weynaa ee taqaaneen Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Caliyi ibnu Muxamed almacruuf bibnu Ljawsi. Alimaam Ibnu Ljawsi waa min shuyuukhi Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah culimmadu wax ka qaatay imaamkii la dhihi jiray raximah llahu tacaala Abulxasan Cali ibnu Cabdiraxmaan ibnu Muxamed Albaqdaadi oo Ibnu Taaj loo yaqaanay, Ibnu Taaj, 500 iyo wuxuu dhintay 63dii isaguna. Culimmadu wax ka qaatay waxaa ka mid ah Abulfatxi Nasr binu Futyaan binu Madar Ibnulmuna baa loo yaqaanay, Naasixulislaamna waa loo yaqaanay, oo isaguna dhintay 583dii. Culimadu wax ka qaatay waxaa ka mid ah Maxamed binu Maxamed ibnu Sakan baa ka mid ahaa. Culimmadu wax ka qaatay aabbihii baa ka mid ah, Axmed binu Muxamed ibnu Qudaamata Almaqdasi baa ka mida markaa oo dee aabbihii ah. Waxaa ka mid ah alimaam Abulmakaarim Cabdulwaaxid ibnu Muxamed ibnu Muslim Alasdi oo dhintay 565tii. Culimadu wax ka qaatay waxaa ka mid ah Abu Maxamed Almubaarak ibnu Caliy Alxambali, imaamu alxanaabilati bimaka baa ka mida markaa. Talaamiidiisa iyo ardaydiisa waxaa ka mid ahaa alimaam Sayfuddiin Abulcabaas Axmed ibnu Ciisa ibnu Cabdillaahi ibnu Qudaamata Almaqdasi Alsaalixi Alxambali, 643 buu dhintay. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisa Taqiyuddiin Abu Isxaaq Ibraahim binu Moxamed ibn Alashar Alxambali oo 641diisna dhintay. Waxaa ka mid ah Zakiyuddiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibn Cabdilqawiy ibnu Cabdillaahi Almundiri, waa imaamkii Shaaficiga ahaa. Waxaa ka mid a markaas waxaa weeyaan alimaam imaamka Shaaficigana wuxuu dhintay 656dii baan ujeedaa. Abu Maxamed Cabdilmuxsin bn Cabdilkariim Alxisni Almasri baa ka mid ahoo 625tii dhintay ardaydiisa. Almuhim, arday fara badan buu sheekhani wax ka qaatay ayaa ardaydiisa kamid ah isaga wax ka qaatay raxmatullaahi caleyh. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ah kitaabkii la odhan jiray Almuqnic, oo markaas waxaa weeyaan waa kitaab in adeerkii uu sharxay, waxaan ujeedaa wiil adeer u ahaabaa sharxay, oo kutubta markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, ka mid ah fiqiga xambaliga ah. Waxaa ka mid ah Alkaafi fi lfiqhi kitaabkiisa la yidhaaho. Almuqni baa ka mid oo maraajicda islaamka ka mid ah, gaar ahaan 16 mujallad weeyaan. Kolley dabcadan anugu ka hayo, waa kitaab aada u weyn weeyaan.
Waxaa ka mid a kutubtiisa Alkaafi fi lfiqhi baa ka mid a. Alkaafi mid kaloo la yidhaahaa ka mid aho isaguna 4 mujallad oo la taxqiijiyey, waxa oo isna fiqiguna. Waxaa ka mid a Alburhaan fi masaa'il alqur'aan. Waxaa ka mid a kutubtiisa Alistibsaar fi nasab alansaar. Waxaa ka mid a Rawdat naadir wa Jannat lmunaadir baa ka mida. Markaa qaarkoodna ay ka cabireen wa Junnat lmunaadir. Oo haddii janna la yidhaahana rawdadan bay ku macnato, waa beertii munaadirka weeyaan. Haddii junna la yidhaahana waa gaashaankii uu dooda iskaga dhigayay. Junna baa ku fiican maadaama kitaabku usuul fiqi uu ka hadlayo, qeybta horena muqadimo dheer oo mantiqa uu kaga hadlayo oo munaadare iyo dood iyo cilmuljadal ay ku saabsan tahay, junna in laga cabiraa fiican, Rawdatu Naadir wa Junnatu lmunaadir. Waxaa ka mid a kutubtiisa Damu maa calayhi muddacu tasawuf, waxyaalaha asxaabu suufiya ay sheegtaan buu kitaab ka qoray. Waxaa la yidhaahaa Damu maa calayhi muddacu tasawuf. Waxaa ka mid a Damu ta'wiil kitaabkiisa la yidhaaho. Waxaa ka mid a Damu lmuwaswisiin. Waxaa ka mid ah Lumcat lictiqaad oon hadda hayno. Imaamkan raximah llahu tacaala imaam wuxuu ahaa almuhim turaas fara badan iyo dhaxal fara badan ka tegay, ahlu cilmiguna ay u qireen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala fii waqtihi uu ku ilaaliyey diinta islaamka ah. Imaamka raximah llahu tacaala intaas baynu kutubtiisana ku daynaynaa. Marka waynu iska bilaabaynaa kitaabka, laakiin waxaan baraarujinayaa waxogow. Kitaabku kolley waa kutubtii caqiidadahen soo dhigayna ama silsiladii soo socotay unbuu kolley ka mid yahay. Cafwan, aan ku darna xilliga uu dhintay waxay ahayd, dhalashadii maan sheegnay, waxay ahayd xilliguu dhintay 620-kii. Cimrigiisu markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu dhashay 541, wuxuuna dhintay 620. Marka haddii 60 lagu daro markaas waxaa weeyaan 27, waxay noqonaysaa 80. Waa 80 hal sanona markaa 79 sano ayuu cimrigiisu ahaa. Kitaabku markaa silsiladii caqiidada ahaydeen soo wadnay buu horta aslanba ka mid yahay, laakiin wax uu kaga duwan yaho saasana ma leh. Waxaa marka la soo gudbinayaa waxoogow sharaxa in laga yarcamanayo, sharaxa batay la leeyahay. Insha Allah waan fudaydin doonaa, laakiin waxaad ogaatiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal iyo dumarba duca la'aan bay tarmaan. Waxaa laga yaabaa adoo gaabi isla hadalka inuu xadka kula dhaafo, meeshii aad rabtay kula dhaafaa laga yaabaa. Soomaalidu waxaa kale ku maahmaahan hadalba hadal buu kuu dhiibaa, hadalna hadal buu sii furaa. Markaas waxaa weeyaan markaa wixii haddii uu waxaa laga yaabaa hadal hadduu la bilaabo lagama waayo badni, laakiin insha Allahu tacaala waan kantaroori doonaa inta insha Allah aan karno. Shuraaxda kitaabkan haddaan wax yar ka tilmaano, kolley intaanu aan ka ogahay, waxaan ogahay markaas waxaa weeyaan afar. Culimmadii hore wax si fiican u sharxay ilaa hadda ma arag. Ciddii insha Allah haysaa way noo faa'iideyni. Waxaa ka mid ah Alcallaama Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala sharaxa uu saaray, waana sharaxa hadda dalabada badankoodu ay haystaan. Waxaa ka mid ah alimaam Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Ibnu Ljabariin sharaxa isaguna uu saaray oo sharax weyn oo hal mujalladoo weyn ah oo kan ka faahfaahsan. Shuraaxda daabacan aan ka arkay waxaa ka mid ah Sheekh Saalix Alfawsaan sharaxa uu markaas waxaa weeyaan saaray, Cabdulcasiis Alraajixi isaguna sharaxa uu saaray. Shuraaxdaas baa markaas waxaa weeyaan ugu muhiimsan intaan ogahay. Labada sharaxe ugu fiicanna waa sharaxa Alcallaama Ibnu Cuthaymiin iyo sharaxa alimaam Ibnuljabariin weeyaan. Labadooda haddii lasii kala fadilana kaa Ibnuljabariin baa fiican.
Ayib, waynu iska bilaabaynaa. Markaa wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan sheekhu raximah llahu tacaala, qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu ee imaamka ahaa, alcallaamatu ee cilmiga badnaa, muwafiquddiin ama muwafaquddiin, diinta Ilaahay uu waafajiyey, Cabdullaahi ahaa, Ibnu Axmed ahaa, Ibnu Qudaamata ahaa, Almaqdasi ahaa, calayhi raxmatullah, Allah u naxariisee. Alcallaama haddii la yidhaaho waa amhilatu lmubaalaqo, cilmi badni buu ku tusinayaa. Laakiin inagu cilmi badnida caalim baan u fahamnaa. Caalim haddii la yidhaaho cilmi badni ma tusiyo, laakiin wuxuu ku tusiyaa aslulficli keliya ku tusinayaa inuu qofkani cilmi leeyahay, ama ha u yaraado ama ha u badnaado. Caalim haddii la yidhaaho waa sidaa, laakiin haddii cilmi badni la leeyahay waa in callaama la yidhaaho weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, allihii almaxmuudi ee lagu mahadiyey bikulli lisaanin, carab kasta. Waxay noo bannaan bikulli lisaanin, luuqad kasta, laakiin carab kastaan ku daynaynaa. Almacbuudi ee markaa la caabudo fii kulli zamaanin, waqti walba, alladii allahaasoo laa yakhluu aan una ka maranayn min cilmihi, cilmigiisa, makaanu meelna ayna ka maqnayn, oo meel la dhihi karo Ilaahay ma ogo oo Ilaahay meeshaasi way moog tahay ma jirto. Alladii allahaasoo laa yakhluu una ka maranayn min cilmihi, cilmigiisa, makaanun meeli, walaa yashquluhuna ka shuqlinayn sha'nun arrin can sha'nin, sha'ni kaliya arrin kale. Oo bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa arrin hadduu hayo wuu mashquulsan yahayo, arrintaa kale markaa ma haleelayuu ku dhahaya. Laakiin Allahu subxaanahu wa tacaala tacaala can dalika culuwan kabiira, arrintaa Ilaahay wuu ka sarqeeyaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amruhu bayna alkaafi wannuuni, waa kun fayakun weeyaan. Jalla, Ilaahay wuxuu ka weynaaday can ilashbaahi, waxay shabahu Ilaahay ka weyn yahay, waalandaadi iyo wax garab dhaca, wax Ilaahay tahoroo can ilashbaahiya wax u eeg Ilaahay ma jiro, waalandaadi wax markaas waxaa weeyaan Ilaahay garab dhacoo la simana ma jiro. Ashbaaha iyo andaadka, andaadkaa kasii xeel dheer, waxay la mid tahay tashbiih iyo tamthiil. Haddii la yidhaaha tashbiih waa u eekaansho weeyaan, tamthiilna way siman yihiin weeyaan. Labadaaba Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka sarreeya. Watanazaha, Ilaahay wuxuu ka nasahmuu ka dahirmay ama uu kaba dahiran yahay Allah subxaana wa tacaala can isaaxibati zawjo iyo walawlaadi awlaad. Wanafada xukmuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkiisuna wuu ku fulay fii jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood. Laa tumahiluhu alcuquulu, cuquushu ma matasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bitafkiiri, fikiritaan kuma matasho oo Ilaahay intaad ka fikirtood meel fadhiisato markaas waxaa weeyaan Ilaahay ma suuraysan kartid. Walidaalika xadiid baa wuxuu ku soo arooray wa bacdu ahlilcilmi yuxasinuun, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Allaha khaaliqaha ka fikirina, laakiin makhluuqaadkan ka fikira. Ilaahay markaad doonayso inaad markaa barato ood macrifo dheeraada u yeelato, awalan alkitaab wasunna baa kaagaa filan, wa haaniyan makhluuqaadkiisaas iyo markaas waxaa weeyaan makhluuqaadkaa waaweynuu Ilaahay abuuray ayaa markaas waxaa weeyaan kaagaa filan. Fayaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu tadullu calaa annahu alwaaxidu alaxadu, wa fii kulli shayin aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu alaxadu. Sidee waxaa lahaa gabayga Alimaam Alcataahiya, sideebaa loo caasiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sideebaase markaa loo diidi karaa? Waaba la yaabe, isaga oo shay walba oo la arka Ilaahay waxaa ugu sugan aayad lagu garta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo calaamad iyo mucjizo.
Sidaa darteed baa markaas waxay makhluuqaadkiisa fiiri. Uma baahna Ilaahay inaad adila fara badan u raadisa jiritaankiisa, uma baahno, makhluuqaadkana kaaga filan. Sidaa darteed baa waxaa dhacday Taajidiin Subki, imaamkii la dhihi jiray raximah Allahu tacaala, oo xalaqa weyn dhex fadhiya baa waxaa dhacday xalaqadii baa gabarh baa soo garamartay. Markaasa waxay tidhi: "Xalaqada intan leeg yaa dhex fadhiya?" Markaasa waxaa la yidhi: "Waa Taajidiin Subki ow, waa ninkii Ilaahay jiritaankiisa 1000 daliil u raadiyey, Ilaahay inuu jiriyo in kaluu 1000 daliil u soo raadiyey." Gabadhaasi gabadh caqli badan bay ahaydoo fitradii Ilaahay ku abuuray baa ku jirtay, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Markaasaa waxay tidhi: "Low lam yakun cindahu alfu shakin lamaa dalaba alfa daliilin," bay tidhi. Hadduuna 1000 shiki qabin, 1000 daliilba muuna raadiyeena. Wuxuu 1000 daliilla raadinayaa, 1000 shiki buu qabaa, 1000 shubhaa ku furan gebigiisaba. Marka waa sidaa. Walaa tatawahamuhu lquluubu, quluubtooda ma wahmido Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isma mootiiso, bitaswiiri, sawirasho iyo malaha saasuu u eeg yahay, quluubtu isma dhihi karto. Laysa ka milihi, wax isaga lamida ma jiro, shay-un waxba, ama laysa ka milihi, isagoo kale ma aha, shay-un waxba. Wa huwa Ilaahay assamiicu, Allaha wax kasta maqlo weeyaan, albasiiru ee wax kasta arka. Shay-un waa nakiratun waqacad fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Ama malag ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama weli ha noqdee, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideedaba markaa lamida ama shabaha ma jiro. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaatay alasmaa'u alxusnaa, magacaan wan wanaagsan, waasifaat alculaa, iyo sifaad iyo tilmaamo sarsare. Alraxmaanu waa kan, sifaadda waxaa ka mid ah Allaha Raxmaanka cala alcarshi, carshigu istawaa ka sara maray. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka wax alla wixii ku sugan oo dhan. Maadan waa min alfaadi alcumuum ama min siyaqi alcumuum. Iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan oo dhan, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso oo dhan, kulli cumuum baa laga cabiray si aan waxba uga soo harin. Iyo wamaa taxta atharaa, ciidda wixii ka hooseeyo dhulka hoostiisa ku jira. Wain tajhar, haddaad kor u qaaddo, bilqowli, hadalka, fa innahu Ilaahay hadal iyo kor wax loo dhawaaqay iska daayay, yaclamu sira, sirtuu ayuu Ilaahay maqlaa tabaaraka wa tacaala, ma og yahay, iyo wa akhfaa, wax ka sii qarsoonba. Waxay leeyihiin markaa sirtu waa wixii hoos layskuu sheego, wa akhfaa, waxa ka sii qarsoonna waa waxaad qalbiga ku hayso ee qalbigaaga ku jira. Ama waxa kale iyo culimada qaybo ka mida ku macneeyaan waxaan inagu faqa u naqaano. Axaata, Ilaahay wuu koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman, cilmi ahaan. Marka Ilaahay haddaad kor u dhawaaqda iyo haddaad hoos ugu hadasho waa isku mid Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin Yahuudiya nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ma wuxuu maqlaa markaan kor u dhawaaqeen anigu qayliyo, mise haddaan hoos u hadlo iyo haddaan dhawaaqo Ilaahay waa iskugu mid?" Ilaahay wuxuu soo dejiyey isla markiiba: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Iska daa waxaad hoos u dhigtay, waxaa qalbigaaga ku soo dhaco Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu idhi markaas waxaa weeyaan axaada, Ilaahay wuu koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman, cilmi ahaan buu koobay. Wa qahara, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu qasbay, kulla makhluuqin, makhluuq kasta, cizatan, awood ahaan, iyo wa xukman, xukum ahaan. Wa wasica kulla shayin, shay kastana uu waasac noqday, raxmatan, naxariis ahaan, iyo wa cilman, cilmi ahaan. Oo ogaalkiisa iyo cilmigiisa baa wuxuu ka ballaaran yahay shay walba, raxmadiisuna waxay ka ballaaran tahay shay walba. Soomaalidu waxay yidhahdeen bilmunaasaba halkaan niyo Ilaahay cilmigiisu badanaa, soo maa? Shaykhunaa Sheekh Cabdullaahi xafidahullah wuxuu dhihi jiray arrintaas waa khalad buu dhihi jiray. Cilmiyada Ilaahay waa mid uuna buu dhihi jiray, markaas midkaan baa waasica.
Laakiin 10 cilmi oo kala duwan Ilaahay maaha buu dhihi jiray. Markaa intaa lagu sifeeyey maaha buu dhihi jiray, wuu diidi jiray arrintaa. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa iyaga hortooda, wamaa khalfahum, iyo waxa gadaashooda. Yacne maa bayna aydiihim oo waxayna weli gaadhin, iyo wamaa khalfahum, oo wixii ay soo dhaafeen weeyaan. Walaa yuxiiduuna, ma koobayaan, bihi Allah subxaana wa tacaala, cilman, cilmi ahaanaa. Waayo haddii loo fiiriyo culimmada adduunka joogto oo dhan, sharqan wa qarban wa januuban wa shimaalan, haddii la eego oo cilmigoodii oo dhan la isku keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo aqoontii markaas waxaa weeyaan fartaa caaradeedana kaga dhici maayaan. Sidaa darteed aayadda Qur-aanka Ilahay u yihi: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim." Alcallaama Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yihi fii tafsiirihi: xataa yantahiya alcilmu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaa cilmiguu ku dhammaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mawsuufun, Ilaahay waa mid lagu tilmaamay, bimaa shay wasafa uu ku tilmaamay, bihi maaga, nafsahu, naftiisa. Ilaahay wuxuu isagu isku tilmaamay baa lagu tilmaamaa fii kitaabihi alcadiimi, kitaabkiisa weyn, iyo wa calaa lisaani nabiyihi alkariimi, nebigiisa wanaagsan carabkiisa, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim wa cala alambiyaai ajmaciin. Marka halka hal mas'alo baynu baarujeennaa, waa muqadimadii iyo iftitaaxii intaasi. Waxaynu baarujeennaa ereygan lumca, lumcatu lictiqaad. Ereygan lumca muxuu yahay? Ereyga lumca loo yaqaano luuqada Carabiga markii la eego laba macnuu leeyahay. Macno waa macnaha la yidhaaho albulqatu min alcaysh, waa wax yar oo nolosha ka mid ah, in yaroo sahay ah weeyaan macnuhu, Allahu mustacaan, oo waa wax yarood hal mar ku kaaftoomi karto, hal mar macnaha oo hal mar afka aad geliso weeyaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa ereygan markaas lumca, bartana waa loo yaqaanaa. Bartana waxaa la yidhaahaa allumca baa la yidhaahaa asalkeeda. Idan macnaha hadda ku fiican ee munaasabka ku ah waxa weeyaan allumca bimacnaa albulqa, in yaroo sahaya. Macnihii marka muxuu noqonayaa? Lumcatu lictiqaad waa caqiidada sahaydeedii, in yaroo sahaya weeyaan. Markaa waa waxoogaa yar oo sahay a weeyaan. Markaa waxa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, kitaab ku qoran weeyaan. Macnuhu waa sidaa. Inay sidaa tahayna waxaan ka qaadanaynaaba alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: alcilmu cilmaani, cilmigu waa laba, cilmu lfiqhi liladyaan wa cilmu tibi lilabdaan, wamaa waraa'a dalika fabulqatu majlisin, buu yidhi. Cilmigu waa laba qaybood. Cilmi waa cilmiga loo yaqaana fiqiga iyo axkaamta oo isagu ka wada un diinta fahamkeeda. Kaasi waxa weeyaan buu leeyahay maada? Waa cilmun liladyaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan buu u sugnaaday. Cilmiga kalena waa cilmu tibi oo lilabdaan, jirka iyo wixii ku tacalluqo weeyaan, oo waxyaalihii maadiyaadkao dhan baa soo gelaya. Wamaa waraa'a daalika, intaa wixii ka dambeeya miyaa, fa bulqatu majlisin buu yidhi, waa majlis ku kaaftoonkii. Yacni waa wax hal mar majliska lagu qurxiyo meel laga yidhaaho, waa wax hal mar meel laga yidhaaho weeyaan. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa kullu maa shay dhammaantii jaa'a ku yimid fi lqur'aani, Qur'aanka kariimkaa ku yimid, ow amase saxa ka ansaxay can ilmustafaa, nebiga calayhi asalaatu wassalaam, oo min sifaati araxmaani, Allaha raxmaankaa sifaaddiisa ka mida, wajaba aliimaanu bihi, in la rumeeyaa waajibaysaa, wa talaqiihi, in lagala kulmo shaygan, bitasliimi, hoggaansan, iyo walqabuuli, aqbalitaan, wa tarki tacarudi, u bambax in laga tago, lahu, shaygaa ansaxay loo bambaxo. Maxaa lagu bambaxayaa? Birqaddi, celin iyo diidda macnaha, iyo wata'wiili, ta'wiil oo tafsiir ah, watashbiihi, iyo shabihitaan, iyo watamhiili, ku tusaalayn. Wamaa ashkala min dalika, wama aladii shaygii ashkala ishkaal gala oo min daalika kaa ka midana, wajaba waxa waajibaya ihbaatuhu, in la sugo, lafdan, lafdi ahaan loo sugo, wa tarki tacarudi, in loo bambaxana waa in laga tago, limacnaahu, macnihiisa.
Wa tarki cilm wanaruddu cilmahu, ogaalkiisana waxaan u celinaynaa ilaa qaa'ilihi, kii ku qowlay. Wanajcalu, waan yeelaynaa, cuhdatahu, eediisa, calaa naaqilihi. Horta ma la ismaqlaa? Haa, waa yahay. Wanajcalu, waan yeelaynaa, cuhdatahu, eediisa, calaa naaqilihi, kii soo naqliyey, itibaacan, raacitaan darteed baan saa u samaynaynaa, liطariiqi raasikhiina, kuwa ku xeel dheeraaday waddadooda, filcilmi, cilmiga ku xeel dheeraaday, aladiina kuwaasoo afna allaahu, Ilaahay uu ammaanay, calayhim iyaga, fii kitaabihi almubiini, kitaabkiisa caduu ku ammaanay ama kitaabkiisii wax caddaynayey, biqowlihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadalkii uu yidhi: warqaasikhuuna, kuwa ku xeel dheeraaday, filcilmi, cilmiga, yaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, bihi maaga, ama markaas waxaa weeyaan waxaa mutashaabiha oo damiirka mutashaabihan u celinaynaa, kullu mid kasta mutashaabiha iyo markaas maxaan ahaa muxkamka, min cindi rabbina, Rabbiga iyo agtiisay ka yimaadeen. Halkan sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, waxa laasima buu leeyahay Qur'aanka wax kastoo ku yimid ama rasuulka ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay sifaadiisa iyo tilmaamihiisa ka mida, horta in la rumeeyaa waajibaya waaya. Haddaba waa in loo hoggaansamo keliya, waxaa laga rabaa samicnaa wa atacnaa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Mu'miniinta hadalka laga rabo oo keliya waxa weeyaan markii Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeedho inay yidhaahaan waan qaadanay oo hawsha waanu maqalnay, waanan qaadanno, waan ku dhaqmaynaa. Laakiin dhaqankii Yahuudda waa in la iska ilaaliyo oo samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay laakiin waan diidnay. Wakadaalika dhaqankii munaafiqiinta, kuwii iyagoon wax maqlayn haddana waan maqalnaa yidhi, haddama maqlaanba. Marka waa in arrintaa la iska ilaaliyo. Erayada sheekhuu sheegay waxaa ka mid a waa inaan radin loola anbabixin. Radin macnaha maanaa arki jirin iyo waxaa maanaa soo gaadhin iyo waxba kama jiraan iyo in la yidhaahaa ma bannaana buu ku yidhi. Wa ta'wiilna, ta'wiilku labuu qaybsamaa, inkastuu fara badan yahay ta'wiilku, oo cinda alusuuliyiin ta'wiilka markay ka hadlayaan waxay u qaybsamaan ta'wiilun qariibun, ta'wiilun baciidun. Iyaga haddana waxay u sii qaybsamaan ta'wiilun saxiixun iyo ta'wiilun faasidun. Marka ta'wiilku labaynu hadda inagu ku soo ururaynaa inagoo usuul ahaan uga hadlayn: ta'wiil bimacnaa tafsiir oo macnihiisa saxdaa shayga lagu fasiro, iyo ta'wiiloo bimacnaa taxriif oo leexin ah. Ka sheekhu hadda uu ka hadlayaa waa ta'wiil oo bimacnaa taxriif iyo leexina weeyaan. Sidaa darteed waxa weeyaan ta'wiil la samayn maayo, macnaha la leexin maayo macnihiisii. Leexintuna laba macnay timaadaayo: in macnihiisii shayga macno aan ahayn lagu fasiro, maalan ka tafsiiri ilyaddi binicmati, in yaddiiyo qacantii Ilaahay nicmad baa laga wadaa la yidhaaho. Hawshaa insha Allah waan gaari doonnaa, markeedaan dili doonnaa insha Allah, laakiin intaa la sii soco. Taasi marka waa taxriifulmacnaa ama taxriif bilafdi wax la yidhaahaa jiro oo in xaraf lagu siyaadiyo kelimadii si uu macnuhu isku bedelo. Miihaal ahaan, istawaa keliya ahayd in laam lagu daroo la yidhaha istawlaa. Qisaan waxaan u malayn beriga qisaana qabsatay inaan ka sheekeyna waa laga yaabaa. Beri annagoo markaas waxaa weeyaa meel iska farfadhina, aniga dhowr kale baa nin baa oday weyin baa noo yimid oo markaa luuqadana waxoogaa ka yar yaqaana. Wuxuu nagu yidhi markaas waxaa weeye annaguna berigaas baanu markaas waxaa weeyaan luuqada waxooga iska akhrisanaaye, laakiin maana markaas waxaa weeyaan muxuu aha Maalig iyo berigaasaan xifdin jirnay markaa. Marka waxaa weeyaan laakiin dee xamaasad weyin baa nagu jirtayoo waan iska dhib badnayn. Waxaa dhacday markaa wuxuu nagu yidhi, waxaan filayaa 2009kii bay ahayd, Sheekh Cabdinaasir baa wuxuu akhrinayay Buluuqulmaraam, waan fadhinay markaa Buluuqulmaraamka laftiisaan fadhinay. Waxaa dhacday markaa Annagoo meeshii fadhino, iska joogno meeshii oo dee markay darsiga laga baxay iska fadhfadhino noo yimid. Wuxuu yidhi istawaa bimacnaa istawlaa inay tahay luuqaday ku qoran tahay oo saasay carabiyaduba tilmaamaysaa. Xaggay ku taallaa baan ku nidhiyo, soo ma ogid nimankan waxay leeyihiin caado ah tacjiis wax la yidhaaho, kitaab ay isleeyihiin malaha qofkani ma akhrisan ama lamaba helayaba ayuu ku dhihi halkaasay ku taallaa, hadda kuma taallo. Maalan Musnad Imaam Axmed ma yaalla maalan magaalada ka soo qaad, wuxuu ku dhihi Musnad Imaam Axmed bay ku taallaa, halkaasuu ku istaagi. Marka kolkaasoo kale xataa musnadka haddaada hayn, musnadka laftiisaan hayaa kaalayn baa la yidhaahaa. Marka waxaa weeyaan walow dee isagu inuu keeno looga baahan yahay maadaama muddaci yahay. Waxaa dhacday marka waxaan ku nidhi xaggee kaga ta Ibnu Maaligay ku taallaa buu nagu yidhi. Ibnu Maaliga marka xaggee kaga taallaa baan ku nidhi. Marka matniga Ibnu Maaligaana garab yaallay, matniga yar baan iska haysanoo na garab yaallay, waa kana ka soo saar baan ku nidhi. Hadda istawaa halkuu istawlaa isagoo ku yidhi ka soo saar, waa kane. Wuu wadwaday, wuu wadwaday, kulaha nuskhadan aqaanay maa. War kitaabku waa kitaabka iyo nuskhadaha kala jabtaye, meesha markaas waxaa weeyaan ka soo saar istawlaa. Aduu markii dambe markaa uu naga tego, wuxuu nuskhadaydaan soo qaadi, ilaa hadda ma soo qaadin, aynu soconno, ilaa alaan muuna soo qaadin. Waxaan ka wadaa marka mas'alada ta'wiil bilafdi baa kaana la yidhaahaa si uu macnihi isku bedelo. Watashbiihi iyo markaas waxaa weeye tashbiih macnihiisuna waxa weeyaan saan tilmaamaya u eekaysiin. Tamthiilna waa la simitaanba, in la simaba. Haddaba sifaadii laba mid bay noqon: imaa inaad macnihii adigu fahanto wa imaa inaada fahmin. Haddaad macnihii fahanto axsan, sidaa ku sug. Haddii aadan macnihii fahminna waa inaad markaas waxaa weeyaan lafdan u sugto macnahana markaas adiga aqoontaadan gaadhin kama dhigna inuu saxuna ahayn, kama dhigno, waa inaad markaa u kaadiso. Walihaada asmaada iyo sifaadda Ilaahay ma muxkam baa mise waa mutashaabih? Min jihatin haddii laga eego waa mutashaabih, wa min jihatin ukhraa haddaynu ka eegnana waa muxkam. Min jihati almacnaa waa markaas waxaa weeyaan muxkam weeyaan, wa min jihati alkayf qaabkay u eegtay haddaan eegnana waa mutashaabih oo macnihiisa isaguna ma garanayna inagu markaa. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Sidaa darteed markaa waa inaad sugto uun. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Itibaacan waa mafcuul liajlihi, waa raacitaan la raacaya darteed dariiqii raasikhiinta, raasikhiinta cilmiga ku xididaystay ee hoos u galay ee cabbay ee markaas waxay qumaati u dhaansaday ee cujarahu wa bujarahuba liqay, intiisii yaradii intiisii weynaydba, kuwaasaa loo daba fadhiisan. Oo kuwaa qaaciidadoodu waa maxay? Qaaciidadoodu waxa weeyaan mutashaabiba hadday arkaan way iska rumaynayaan, muxkamkana saas iyo kale u rumaynayaan. Maxayna kaga jawaabayaan haddii la weydiiyo? Adeer, horta xagga Ilaahay ma ka yimid mise kama iman? Mee wuu ka yimid. Bes, aamanaa bikitaabihi, kitaabka Ilahay waan rumaynay. Asheykh Maxamuud Farayare xafidahullah baa kelimaadkiisa caadiga ee dee hadalla isku leeya waxaa ka mid ah inuu yidhaaho markuu in yar socdaba aamanaa bikitaabika buu dhihi intuu saa u foorasado. Waa runtii markaa aamanaa bikitaabika. Aynu soconno. Qaala raximah llahu tacaala wuxuu yidhi wa tarki tacarudi u bambaxayn laga tago lahu markaas waxaa weeyaan maaga ama waxaa ka ansaxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahayna ku yimid in loola bambaxo birqadi celin iyo diido, wata'wiil iyo leexin macnihii la leexiyo, watashbiih iyo in la shabaho sifaadii Ilaahay iyo sifaadii makhluuqaadka la isku shabaho, watamhiili iyo in la tusaaleeyo iyo oo lagu tusaaleeyo. Oo maalan markii la yidhaha qacan Ilaahay waa teen oo kale la yidhaaho, weji waa wejigeen oo kale, sidaa in la yidhaaha markaa in la iska ilaaliyo. Wamaa ashkala wixii ishkaal gala oo min daalika kaa ka midana sifaadda ah wajaba waxa waajibaya itibaacu ihbaatu in la sugo lafdan min jihati lafdi in la sugo, wa tarki tacarudi u bambaxa in laga tago limacnaahu, leanna waxaa laga yaabaa inaad adigu fahamkaagu kaa qalloocdo kadibna aad ceebaysa macnihii oo tidhaahdo macnahan waaba khaladba, adoo fahamkaagu khaldan yahay. Walihaada Abu Tayib Almutanabi ayaa wuxuu dhihi jiray: wa kam min caa'ibin qowlan saxiixan waaafatuhu min alfahmi asaqiimi walakin ta'khudu alaadaanu walfuhuumu cala qadri alqiraa'ini waalqiraa'ixi. Waxaa kaluu dhihi jiray: wa min albaliyati cadlu man laa yarcawi can gayihi wa khitaabu man laa yafhamu. Marka waa inaad markaas waxaa weeyaan u kaadiso Oo markaa waxaa laga yaabaa hadda maalan musdalax markaynu marayna axaadiida, dariiqada hadday iska hor yimaadiin maalan, tallaabada koowaad la qaadaa waa maxay? Waa in la jamciyo, soo maaha? Hadduu suurtogeli waayena taariikhdaa la fiirin, soo maaha? Hadday tahay suurtogeli weydo, naasikh iyo mansuukhna ay suurtogeli weydana, tarjiix baa la samayn, soo maaha? Haddaad kala rajixi kari weyda ka waran, maxaad samayn? Tawaquf, soo maaha? Tawaqufka faa'iida ku jirtaa marka maxay tahay? Waxaa laga yaabaa nin mujtahida oo Ilaahay uu fahansiiyey in markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, uu kala rajaxa laga yaabaa, laakiin cindaka ayna ku kala rajaxnayn baa suuragal ah. Ibnu Khuzayma wuxuu dhihi jiray: wax isdiidan baa anagu axaadiida maana arage, haddaad aragtiin noo keen, annagaa idin heshiisiinayna, buu dhihi jiray. Allahu mustacaan. Wuxuu ihi markaas waxaa weeyaan: wanaruddu cilmahu, ogaalkiisana waanu celinaynaa, ilaa qaa'ilihi, qaa'ilkiisii, wanajcalu cuhdatahu, eediisana waan yeelaynaa, calaa qaa'ilihi, qaa'ilkiisa, itibaacan, raacitaan dartii, liariiqati alqaasikhiina, kuwa ku xeel dheeraaday, fi lcilmi, cilmiga dariiqadooda raacitaan la raacayna darteed, aladiina kuwaasoo ahna Allahu, Ilaahay u ammaanay, calayhim, dushooda, fii kitaabihi almubiin, biqowlihi subxaanahu wa tacaala: waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xeel dheeraaday, yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay, bihi mutashaabihan kullun, ama bihi kitaabka oo dhan baynu celinaa, ilan kitaabka waxaa la yidhi mutashaabih, aayado mutashaabih, aayado muxkamaad u qaybsamaa, kulligiiba min cindi rabbina, Rabbiga iyo agtiisuu ka yimid. Wa qaala, Ilahay wuxuu yidhi fii dami mubtaqi ta'wiili, markaas waxaa weeyaan kuwa macnaha raadiya ta'wiilka iyo tafsiirka, limutashaabihi tansiilihi, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey kiisa mutashaabiha tafsiirkiisa kuwa raadiya ceebayntooda, Ilaahay wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, zayqun, iilasho ay ku sugan tahay, xaqii ay ka leexdeen, fayattabicuuna, calaamadda lagu yaqaano waa kan. Way u fiirso, nin haddaad aragto fitno Ilaahay la doonay wuxuu sameeyaa aayad aayadba aayadee ka ishkaal badantuu keenaa. Aslanba waa lagu yaqaanaaba diintan iska waadixa ah xaggeeda uba kici maayeba, markaas waxay muxkamka xaggiisaba aadi maayeba, weligii mutashaabihun buu raadsan, mutashaabihun buu raadsan. Danta ku kaliftay Allahu aclam, makhaalif tucrafaa, ma cilmi raadisbaa, ma wadadaa kale say wax ka noqdeen, Allahu aclam. Laakiin markaas waxaa weeyaan waa dhibaato. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, zayqun, iilasha ay ku sugan tahay, fayattabicuuna, way raacayaan, maa tashaabaha, wixii isshabbaha ee isdhexgala oo minhu, Qur'aanka ka mida, ibtiqaa'a alfitnati, fitan raadin darteed, iyagoo fitan raadinaya. Yacni ta'wiilba hadday u raadiyaan waa fitna raadis buu Ilaahay yidhi. Wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo tafsiirkiisa iyagoo raadinaya. Haddaba maxaad raadinba? Wamaa yaclamu ta'wiilahu, tafsiirkiisa maba ogaba, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Ilaahay keligii baaba og maxaaba ku kallifay markaa? Yaa hawshan Ilaahay keligii baaba og subxaanahu wa tacaala, adiga inaad ogaatana lagumaba talagelinba. Leanna waxaa jira ashyaa Ilaahay uu ka aamusay baa jirta oon laynooba caddaynba, waxaana inuugu jirtaa xikmad iyo raxmad baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa maalan haddii hadda caamada maalan ka soo qaad, nusuusta barhkood haddii loo fasiro oo lagu dul akhriyo inay beeniyaan baaba laga yaabaa diinta Ilaahayba. Soo Cali bn Abi Taalib muna dhihi jirin: xadithu nnaasa bimaa yacrifuuna aturiiduuna an yukadaba Allaha warasuulahu? Dadka waxay garanayaan u sheega, ma Ilaahay rasuulkiisa in la beeniyaa doonaysin? Sidaasoo kale markaa waxaa jirtaa haddii markaas waxaa weeyaan ashyaada barhkood laynoo sheego, sheegitaankuna maslaxa baynoo ahaynba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Ayib, xadiidkiina waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salatu salaam wuxuu: in Allaha xadada xuduudan falaa tactaduuha. Ilaahay subxaana wa tacaala xuduud buu idin dhigaya, xadgudbina. Ilaahay waxaa kaloo idinku waajibiyey faraa'id, falaa tudayicuuha, ha dayicina. Wasakata can ashyaa'in raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathuu canha, ha baadhbaadhina. Hawshan waaba laguu diiday, adigaa ku dirsaday, waxaad karaysa oo laguma karo. Safiinaha ma yaqaano, markaasuu kugula soo ordi markaas maanta o dhan mutashaabih. War adeer, ha fidmoobin, safiinahaaga iska wado, kari maysid. Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waaye waa dhibinteeda leeg.
Waa ninka habeenkii dhowdaan sheegayno oo kale. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Waxaa laga yaabaa qofkii isaga oon juscamaba xifsanayn inuu isku dayo isagu inuu yacni alxukmu calaa yadayhi, wuxuu doono uu xukumo, wuxuu doono uu radiyo, wuxuu doonana uu tuuro, laakiin laa yaxfad, maxay dhahaa, aayatan juscama aayad ka mid ah haddii la weydiiyo ma garanayo. Aynu socon, waa dhibinteeda leeg. Almuhim, waxaanu ka wadaa hadda dalabatul cilmigu markaas waxaa weeyaan wixii ay fahmi karaan hore ay ugu socdaan. Fajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay ibtiqaa'a ta'wiili, ta'wiilka markaas waxaa weeye raadintiisa, calaamatan, calaama uga dhigay, cala zayqi, iilashada xaqa laga leexdo. Wa qaranahu, Ilaahay wuxuu ku xidhiidhiyey biibtiqaa'i alfitnati, fitan raadinteed, fi dami, cayda iyo ceebaynta. Uma xajabahum, Ilahay wuxuu haddana ka xijaabay camaa ammaluuhu, waxay doonayeen ididiilinayeen oo maxay ah tafsiirka inay gaadhaan, wayna gaari waayeen. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Wa qataca atmaacahum, markaas waxaa weeyaan damacyadoodiina Ilaahay wuu gooyey. Muxuu ka gooyey? Camaa qasaduuhu, wixii ay u qasteen, biqowlihi subxaanahu wa tacala, ilahay hadalkiisi buu ku gooyey: wamaa yaclamu taawiil Allah. Laguma sheegi maayo adigaa lagu yidhi seed yeeli. Marka haddaba halkaas sifaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ama qur'aankiiba ama aayadaha sifaadda ku soo dhigay axaadiisa waxaan u qaybeynaa waadix jaliyun iyo mushkilun khafiyun. Mushkil iyo waadix baan u qaybeynaa. Waadix waa wixii lafdigiisa iyo macnihiisu ay cad yihiin weeyaan. Marka macnihiisa xaqiiqadana waa loo sugi, lafdana waa loo rumayni, iyadoon ta'wiil iyo tashbiih iyo tamthiil iyo takyiif iyo taxriif iyo tacdiil midnaan lagu samaynin. Mushkil miyaa? Waa maa lam yatadix macnaahu, waxa uuna markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, macnihiisuuna caddaanin weeyaan. Waayo dalaalada lafdiga yuu ijmaal ku jiraabaa laga yaabaa. Waxaa kaloo suuragal ah nas kale oo fasirayay baa loo baahan yaho, naskii baada garanayn kale ee fasirayay. Waxaa kaloo suuragal ah in markaas waxaa weeyaan fahamkaagu ka gaabtay saan hadda soo sheegayay. Waxaa kaloo suuragal ah qaabkaad u malaynaysaba inayna ahayne macno kaloo iska cadba inay tahay baa laga yaabaa. Haddaba laba dariiqaa meeshaa taala markaa hadduu mushkilkii noo yimaado. Dariiqada koowaad waa dariiqatu alraasikhiin, dariiqada labaadna waa dariiqatu zaa'iqiin. Dariiqada raasikhiintu waa aamanaa bihi, waan rumaynay, intaan laga baxo. Dariiqada markaas zaa'iqiinta iyo maxayna ahaa kuwa xaq ka leexdayna waa raadin inay raadiyaan taawiilkiisa, kadibna ay fidnoobaan weeyaan. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Qaala marka ta'wiilkuna asal ahaan markaas waxaa weeyaan markaan khaasatan baabkan aynu marayno waa qaybo weeyaan. Haddii qofkani markuu wax ta'wiiliyey ama si uu u fasiray ijtihaad ay ka ahayd, uu ijtihaaday kow, xaqdoonna uu ahaa, niyadiisuna ay wanaagsanayd, ta'wiilkaasna welibaatana diyaaru u yahay haddii xaqu u caddaado oo calaa khilaafi maa qaalahu xaqu uu noqdo inuu markaa qaato uu diyaar u yahay, waa ka laga ajri siinayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bni Camr Alcaas uu ku tilmaamay: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, waida ijtahada fa akhdaa falahu ajrun waaxid. Kaas weeyaan markaa oo hadduu asiiban laba ajri buu leeyahay, hadduu gafana hal ajri buu leeyahay. Kaasi waa sax isagu. Qaybta labaadna waa nin ta'wiilkan uu samaynayo awalan wuxuu ka soo fulay can hawan wa tacasub, hawi iyo tacasub, tacasub limadhabihi, liariiqatihi, liqaa'ilihi iyo marka lishaykhihi, iyo markaas waxaa weeyaan kadalika hawo isaga hawadiisa una markaasu isagu iska qaban buu rabaa, oo intuu naska soo qabto xuurta ku soo qabto ayuu ku leeyahay xaggan u leeyahay, xaggan rabnaa, qibladu waa xaggan, xaggan maaha buu leeyahay. Kaasoo kale isagana haddii uu ijtihaadkii markaa ka soo fulo isla markaa, laakiin ijtihaadkiisaasi luuqada carabiga markii la baaro ee qur'aanka iyo nusuusta ay ku timid wej uu ku leeyahay oo waddo looga heli karo luuqada carabiga, macnaha waa khalad, laakiin luuq ahaan buu sax u noqonayaa oo wej baa loo helayaa luuqada carabiga, kaasina waa faasiq ee gaal ma noqonayo. Haddii uu hawadiisa wax ku fasiray siduu isagu rabo ku tilmaamay, tacasubna ay ka tahay, wejna luuqada carabiga una ka lahaynna, kafara alculamaau, way gaalaysiiyeen, walow ayna markaas waxaa weeyaan tacyiin ayna samaynin oo markii shaksiga fulaana loo yimaado ay iyadu axkaam gooni yeelanayso, laakiin markaas waxaa weeyaan si guud arrintaas waa kufri. Laba masalena kala fahma. Waxaa laga yaabaa ishkaal inay masaladaasi keento.
Hadday culimmadu waa gaal ninka sidaa ay yidhaaheen, kii isagu sidaa ku dhacay markaa maynaa xukumayn? Maya, laba masalaa kala duwan. Fii baabi alwacdi waalwaciid wa fii baabi alxukmi laba masale kala yihiin. Markaad wax wacdinayso iyo markaad waciid iyo goodi aad jeedinayso, xagga weyn baad ugu dhufanaysaa. Walidaalika Sufyaan Thawri wuxuu dhihi jiray: laa tufasiruu lahum nusuusa alwaciidi takhlac quluubahum. Wuxuu yidhi nusuusta waciidka haba u fasilin caamada. Waxaad tidhaahdiinu salaada ninka taga waa gaal, naar buu ku waarayaa, halkaa un dhaha. Ninka markaa been sheega naar buu galayaa un ku dhaha. Ha u fasirin oo ha dhihina caamada, ha ku dhihina buu yidhi. Haye, beenta haddana haddaad naar ku gasho, kolley waa lagaa soo saara, janna aad geli. Dadkeena waa dad caqligaa moogtahay, kolley haddaad marka dambe geli waa caadi iska dhihi moogtahay. Marka waa inaad u fasirin buu yidhi imaamkaa. Marka saasuu yidhi raximah llahu tacaala. Fii baabi alxukmi markii la yimaado, midda kale waciidka waxaa taqaanin qaaciyada culimmadu ay yidhaahaan laa yalzamu minhu tanfiid, fulin kama dhalato. Maalan waxaa la yidhi hadda: waman yacsi allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abadan. U fiirso, qofkii macsiyo sameeyaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisa caasiya, naar buu gelayaa, wuu ku waari weligii baa la yidhi. Waa lasii adkeeyey welibaatana. Kama dhalanaysa waciidka noocana inuu sidaa u laazimaya, kama dhalanayso. Sabab waayo markaas waxaa weeyaan waa asluub, waa asaaliib min asaaliib luqati alcarabiya. Haddii maalan ilmahaaga aad ku tidhaahdo wallaahi inaan ku gowrici haddaad waxaa samayso, ama haddaad saa samayna waan ku qali, ma inaad qashada rabtaa mise waa hadhow ma inaad fulisaad ka wadaa? Ma fulinaysid hadhow. Kadalika luuqaduna waa sidaa. Waa kan mar idiin sheegaya alimaam Abu Cubayd Macmar Muhanna, imaamkii luqawiga, kitaab weyn buu leeyahay Almajaaz fi lqur'aan la yidhaaho, aimadii salafku ka mid ah. Midda kale imaamkaasi raximah allahu tacaala, laakiin majaaska isagu sheegaya majaaskan caadiga isilaaxa balaaqiyiinta maaha, waa yani asaaliibta luuqada carabigu ka hadlaya iyo mufradaadka qur-aanka. Imaamkaasaa waxaa dhacday nin muctasili ahaabaa u yimid, aayaddan hadda aan sheegaya lafteedu u daliishaday in naarta ay ku waarayaan dadka dembi ku dhacaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: luqatuka luqatu carabiyin wa fahmuka fahmu cajamiyin. Luuqadaadu waa luuqada carabigeed ugula hadlaysa ee qur-aanka kusoo degay, laakiin aduu cajami baa fahamkaagu weeyaanba. Almuhim waxaan ka wadaa fii baabi alxukmi markii la yimaadana mas'alo gooniya imanaysaa. Oo bilmunaasaba waxaan dhahaynaa ninka khamradu waa xalaal yidhaaha waa gaal, saasaan dhahaynaa. Laakiin waxaan nidhi Xuseen baa wuxuu waxaan soo gaadhnay Xuseen oo yidhi waa xalaal. Xuseen ka waran haddii weligii waa xalaal uu moodayo, waa xaaraan ba wuxuu sheegay una jirinba, ma waa gaal baataan dhahayna markaa? Ma dhahayna markaa. Marka shaksiga markaan usoo dhaadhacno xukunku wuu isbedelayaa, shaksiga fulaana markaan usoo dhaadhacno. Saa darteed intifaau lmawaanic iyo tawafur shuruud bay u baahan tahay mas'alada iyada. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Waana sidaa dee daliilna way dhacday waqtigii saxaabada oo Qataata binu Madcuum iyo saxaabada waxay yidhaaheen khamradu waa noo xalaal. Markaasaa waxaa dhacday Cumar bin Khadaab waqtigiisii baa ahayd. Cumar bin Khadaab gaalaatiin muuna dhihin, wuu yeedhay. Maxaa dhacay buu ku yidhi, maxaa idin xalaaliya noo sheega. Aayad qur'aana wadanaa bay yidhaaheen, su'ulfahmi baa ku dhacay, ta'wiil baa markaa la qalloocday. Waxay dhahaan aayad qur'aana xalaalaysay khamrada gebigeedaba. Waa aayadeen: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiima dacimuu idaa mattaquu wa aamanuu. Waxay u fahmeen dadka camalka saalixa laga helay, Ilaahay rumeeye ee Alla ka cabsada, dembi dushooda maa khamrada hadday iska cabbaan. Aayadduna maxay ka hadlaysaa? Qabla taxriim, intaan la xariimin ka hor, dadkii cabbi jiray ee Ilaahay rumeeyey ee toobad keenay, camal saalixa la yimid, waxba looma haysto. Marka taawiil baa si khaldan bay u fahmeen, aayad waa loo caddeeyo. Waynu ka soconayna masalada kolley muwaasaba baabkeena la leedahay, waa masalada hadda aan sheegayo weeyaan. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: qaala alimaamu Abu Cabdillaah Axmed bn Muxamed Ibnu Xanbal, wuxuu yihi raximah llahu tacala, 241dii buu dhintay, fii qowli nabiy, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha Ilaahay yanzilu wuu soo degaa ila samaa'i dunyaa, samadan dhow. Wa ina Allaha Ilaahay yuraa fi lqiyaamati, qiyaamada lagu arkaa. Wamaa ashbaha iyo wamaa ashbaha hadihi alaxaadiid, iyo axaadiidan waxyaalaha shabahee waa sifaada kale en, nu'minu waanu rumaynun bihaa axaadiidaas, wanusadiqu bihaa waanu rumaynuun. Laa kayfa, qaabkay u eeg tahay annagu ma garanayno, walaa macnan, macnaheedana ma garanayno. Macnahani Macnahan saxdee kama wado weji, wejiga kama wado oo macnaha weji ahaan ma garanayna kama wado, ee wuxuu ka wadaa walaa macnan bimacnaa kayfiyadeeda ma garanayna, walaa kayfada hore bay markaas waxay la macno tahay. Walaa naruddu markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ay yidhaahaan markaa culimada kitaabka sharxay sida Ibnu Cuthaymiin oo kale, waxay leeyihiin yacni markaas waxaa weeyaan walaa macnan ay laa nuthbitu limacnan yukhaalifu daahirahaa, daahirka aayadda ama xadiidka macno khilaafsan annagu u sugi mayno. Ilan dad ba waxay yidhaaheen akhdu daahiri nusuusi kufrun, naska daahirkiisa in la qaato waa gaalnimo. Ha Asaawi xaashiyada Jalaaleynka uu saaray markuu Suuratulkahfi uu ka hadlayay walaa taquulanna lishayin innii faacilu dalika gada ilaa yashaa Allah, aayadaha iyo kuwa lamidkaa markuu fasiraya wuxuu yidhi walakhdu bidaahiri nusuusi kufrun, nusuusta daahirka in la qaato waaba gaalnimoba. Waxaan leeyahay tarku daahiri nusuusi baa kufrun aan leenahay. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Marka wain Allaha Ilaahay aayadahaas marka wuxuu leeyahay walaa macna, macno daahirkeeda khilaafsan oo sugi mayno. Midda kale, usuul fiqi maxaad ku taqaaniin? Asalka kalaamka ma markaas waxaa weeye macnihiisa daahirka lagu xambaaraa? Daahirka iyo mu'awalka midkee xoog badan? Dee daahirkaa xoog badan, in qariino rajaxaysa la helo mu'awalkii mooyaane. Eega haddaan ku idha anu maanta markaas waxay ra'aytu asadan, libaax baan arkay, dee in qariino meeshii aan keenay libaaxii buurta inaan nin geesiya ka wado, qariino rajaxaysa inaan keeno mooyaane, dee ra'aytu asadan markaa macnaha dihniga usoo degdegaya markaaba lagu xambaari waa kii, waa libaaxii caadiga shaashka lahaa, soo maa? Waa inaan qariino raaciyo. Waa idinkaa garanaya hawsha, anu waa Allahu mustacaan. Walaa narud, wuxuu yidhi walaa naruddu shayan, shayna diidi mayno oo minhaa ka mid ah axaadiida. Waa Imaamu Axmed hadda waa yahay. Wanaclamu, waan ognahay, ana maa jaaa bihi, wixii uu la yimid alrasuulu, rasuulku sala Allahu alay wasalam, xaqun, xaq inuu yahay. Walaa naruddu calaa rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu la yimid ku celi mayno oo ku diidi mayno. Walaa nasifu Allaha, Ilaahay ku tilmaami mayno, biakthara, in ka badan, mimaa kii wasafa ku tilmaamay bihi maaga nafsahu, naftiisa, bilaa xaddin, xad la'aan, iyo walaa gaayatin, gaaya la'aan. Macnuhu wuxuu leeyahay sheekhu, Ilaahay wuxuu naftiisa ku tilmaamayna annaguna waan ku tilmaamaynaa, laakiin wuxuuna naftiisa ku tilmaamin annagu ku tilmaami mayno. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi bilaa xaddin walaa gaayatina wuxuu ka wadaa yacni intaa naqaano keliya ma aha ee in badanuu Ilaahay inuu og yahay baa jirta. Xadiidka daahirkiisi baa laga qaataa: as'aluka allahuma bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghayb. Hawl Ilaahay og yahay baa jirta. Laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Wanaquulu, waan odhanaynaa, kamaa qaala, siduu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala, siduu isagu yidhi maan anaguan dhahaynaa. Wanasifu, waan ku tilmaamaynaa, bimaa shay wasafa uu ku tilmaamay bihi maaga nafsahu, naftiisa. Walaa natacaddaa dalika, arrintaa ma gudbayno. Walaa yabluquhu, ma gaadhayo Ilaahay, wasfu lwaasifiina, kuwa wax tilmaama tilmaantoodu. Nu'minu bilqur'aani, Qur'aankaan rumaynaynaa, kullihi, dhammaantii, muxkamiikiisa muxkamka wa mutashaabihikiisa mutashaabiha. Walaa nuziilu canhu, kama zuulinayna Ilaahay, sifatan, sifo oo min sifaatihi, sifaatiisa ka mida, lishanaacatin, ceebayn darteed oo shunicad, markaas waxaa weeyaan lagu dhaleeceeyey, yacni loo dhaleeceeyey sifo Ilaahay uu naftiisa ku tilmaamay, dadka barkoodna naqsi ay ku tilmaameen, dadkaasaa naqsi ku tilmaamay darteed uga tegi maynu kuleeyahay. Miihaal ahaan, Ilaahay baa soo dega, soo maaha? Ilaahay baa soo dega, dad baa waxay yidhaheen waa ceeb Ilaahay lagu tilmaamo. Ilaahay kor buu jiraa, dad baa waxay yidhaheen Ilaahay kor buu jiraa in la yidhaaho waaba khaladba. Markaan arrintaa darteed uga tegi mayno, leanna innagu Ilaahay baan raalli gelinaynaaye, laa nurdii bani Aadam. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi irdaa'u nnaasi waa gaayatun laa tudrak. Dadka inaad raalli gelisaa waa waxaada gaari karin, ee adigu waxaad hagaajisaa adiga Ilaahay inta idinka dhaxayso oo Ilaahay un raalli gelin, laakiin bani Aadam baan wada raalli gelin weligaa ha isku dhihin, waa ku waalan. Allahu mustacaan. Beriga waxay yidhaaheen wiil iyo aabbihii baa dameer fuulay, labadiiba way fuuleen. Kadibna waxaa dhacday, waxay yidhaaheen, waa qisadee la sheega uun, Wallaahu aclamu sixataha, Ilaahay baa garan. Waxaa dhacday markaa waa laakiin mutawaatir bay igu soo gaadhay qisadaasi. Markaas waxaa weeyaan way fuuleen labadiiba, kadibna dad bay sii mareen. Waxaa la yidhi, war nin odayga iyo wiilku isma dhaamaan doqonsanaa, majaahidiinta maxay iskugu tegeen baa la yidhi, midkood ka dego. Way socdeen. Waxaa dhacday marka wiilkii baa ka degay, aabbihii baa fuushanaa, wiilkuna uu ku garwaday. Markaa qolo kale sii marana waxay idhaaheen, war nin aabbuu naxariisan lahaa, wiilkiilaana lugee buu yidhi, isna uu fuulay. Cajo badana ninku waa sidee bay yidhaaheen. Haddana wiilkiibuu saaray oo aabbihii baa gar qaaday. Dabadeedna markaasaa dad kale ay sii mareen, dadkiina waxay yidhaaheen, wana wax yara xuna caaqsana, aabbihii lugaynayo isagii fuushan yahay, suu ahaa wuxuu. Dabadeed markaas waxaa weeyaan labadoodii way ka degeenoo way markaas waxaa weeyaan la socdeenoo dameerkii oo caddaysanay kaxeeyeen. Kadib dad bay sii mareen, waxaa la yidhi, wuxuu doqonsana may fuulaan, way iska wataan baa la yidhi. Sinaba ma jirta, waa kan si lagaga badbaadiba mama jirtaba. Marka haddaad tidhaa bani aadam baan ka badbaadi, adeer waad waalan. Saa darteed ha ku mashquulinoo nin baa wax iga sheegay iyo sidanaa la yidhi. Haddaad aragta nin ku mashquulaya, waa nin aan weli bislaanin weeyaan. Laguma mashquulo hawshaa, waa la yska socdaa un. Habeen dhawid baan tusaaladiisiyo waxaan idhi, 20 nin hadday faraq adu laamidaasaad ku socotaa, 20 nin baa dhexda ku istaagay, midi bud buu kugu dhuftay, midi jiqilkuu kugu dhuftay, midi feer buu kugu dhuftay, midi wuu ku qabtay, mid basi. Adiga hadafkaaga waa inaad laamida gaadho, iyagana hadafkooda waa inaad laamidaada gaadhi. Iska socaadu markaa si aad laamida u gaadho, 20-ka nin baa iska dhaafay, ku mashquulin. Haddii kale hadafkaaga gaari mayse. Marka adigu goolka aad hiigsanaysa inaad gaadhaad rabton baa lagu socdaa weligaa, lamana soo noqdo, lamana caajiso. Ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjis, hana caajisin. Waa sidaa markaa. Lishanaacatin shunicat, allahuma mustacaan calaytum, lishanaacatin dhaleecayn oo shunicad lagu dhaleeceeyey. Walaa natacadda alqur'aana, qur'aanka gudbi mayno, walxadiida, xadiidkana gudbi mayno. Walaa naclamu, ma ogin, kayfa kunhu daalika, arrintaasi qaabka ay tahay. Kayfa kunhu daalika, arrintaa xaqiiqadeedu qaabka ay tahay iyo sifaadaas, Allahu aclam, Ilaahay baa garan. Ilaa bitasdiiqi rasuuli, rasuulka rumayntiisa mooyaane, sala allahu calayhi wasalam, wa tahbiiti alqur'aani, iyo qur'aanka sugitaankiisa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah Muxamed binu Idriis Ashaafici wuxuu yidhi, dee waad garanaysiin, 204-tii buu dhintay, waa macrife eh. Waqad qiila laa yataxaddathu can alimaami ilaa imaam, fakayfa ida kaana alimaamu min qabiili Ibnu Labuun, wabnu Labuuni idaa maa luza fii qaranin lam yastadic sawlata albuzl alqanaaciisi. Imaamkii la odhan jiray Bakr Abu Zayd baa soo guuriyay hadalka kitaabkiisa la yidhaaho Atacaalum wa atharuhu calaa fikri lislaam. Marka imaamkan dee waxaa wey imaam baa ka warramaybe, wuxuu yidhi, bal hadalka u fiirsada: aamantu bikitaab illaahi, kitaabka Ilahay baan rumeeyey kow, wa bimaa shayna waan rumeeyey jaa ka yimid can illaahi Ilaahay, wa calaa muraadillaahi, Ilaahay danta uu ka leeyahay shaygaa uu keenayna waan rumeeyey. Intaasaa kaaga filanba. Wa aamantu birasuulillaahi baan rumeeyey, wa bimaa shayna waan rumeeyey jaa ka yimid can rasuulillahi sala allahu alay wasalam, calaa muraadillaahi, Ilaahay ujeeddada uu ka leeyahayna waan rumeeyey. Calaa haada, arrintaa yay daraja qaadeen asalafu, salafkii, iyo waa'imatu lkhalaf, a'immadii khalafka ahayd ee laakiin salafka raacday, radia allaahu canhum dhammaantood. Kulluhum dhammaantoodna muttafiquun, waxay isku waafaqeen cala aliqraari, in la qira sifaadii, waalimraari, in sidaa lagu socodsiiyo, waalihbaati, in la sugo, limaa shay warada soo arooray oo min asifaati, sifaadda ka mida, fii kitaabillahina ku soo arooray, wa sunnati rasuulihina ku soo arooray sala allahu alay wasalam, min gayri tacarudin, iyada oon loo banbixin, lita'wiilihi, ta'wiilkiisa. Waqad umirnaa, halkaasaynu caawa ku daynaa, wallahu aclam.